Annagu culimo ahaan dowrka iyagu waa dowr nasteexo weeye, waa dowr wacyigelin weeye. Ma aha dowrka iyagu dowr siyaasadeed ma aha. Dadka murashaxiinta oo xilka isu soo taagayna waa noo siman yihiin. Ninana heshiis gaara lama nihin, ninana si gaara wax uguma abaabulayno, ninna noogama sokeeyo. Laakiin sida haddaba aada u jeedaan, waxaan hoosta uga ducaynaynaa ka ugu fiican baan ku ducaynaynaa Ilaahay soo saaro, Ilaahay baana yaqaan. Waxaa kale oo dowrka iyagu yahay bulshada inaan wacyi gelinno, ama ha ahaadaan baarlamaan ama bulshada kale oo hawshaan wax ku leh, galgalka ku leh, in la wacyi.
Iyagaa noo yeedha, xafladaha ma dalbanno, iyagaa noo yeedha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa gaal, gaal hadduu ku soo magan galo, nabigaa lagu leeyahay sala allahu alayh wasalam: alculamaau warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warathuu lcilma. Waxaa lagu yidhi haddii gaalku soo magan galo, magangeli ilaa kitaabka Ilaahay uu dhegaysto. Marka dambena adoon waxba yeelin meeshii amnigiisu ku jiray gaadhsii baa la yidhi. Dadkii gaaladu nebigu la hadlay, yaa qawmi, dadkii baa Ilaahay yuu ku islaamiyey. Hadda qofkii hadduuba kuleeyahay ba anu waxaan ahay muslim, waa qiblaan ahay, annagu dadku Soomaalida waxba kala saari mayna, uu kuu yeedho ood u tagtood wacdido, ma dambiilaa tahay mise daaci baa tahay?
Annagu nin walbaba haddii noo yeero nala hadlo, waxaan idhaahnaa: annagu barlamaankii maahin, 66diina maahin, idinkana cod idinma siin karo. Haddaad soo baxdaan, Ilaahay ka cabsada. Kelmad culimmadu saasay yidhaahaan.